قلبي في المدينة وجد السكينة.
Adigoo ku jira nolol madow, xaaladaaduna ay tahay midaan rajo lahayn, ayuu Alla kugu deeqayaa naxariistiisa oo aad u soo baxaysaa nuurka. Lil Black waa gabadh yar oo aan weli gaadhin da'da 30-ka, una dhalatay dalka Jabaan. Goor hore ayay ku biirtay filim jiridda, gaar ahaan kuwa aan wanaagsanayn. Wakhti badan ayay ku qaadatay noloshaa liidata, balse maalin ayay go'aansatay inay u safarto qaar ka mida waddamada Islaamka. Waxayna socdaal ku martay Indunuusiya iyo Maleysiya, waxayna u fiirsatay isbeddelka ka jira dhulkan iyo sida ay dadku u yihiin kuwa dhowrsoon. Markaas ayay dareentay inay jiraan wax beddelay ummaddan. Baadhitaan ay samaysay ayay ku ogaatay in diinta Islaamku tahay midda sababtay nuurka lagu naaloonayo. Waxay la kulantay wadaad ku sugnaa masaajid, waxayna uga warantay xaaladdii ay ku jiri jirtay iyo bal inay ku soo biiri karto diinta Islaamka. Waxayse u qaadan weyday kolkii uu sheekhu ku yidhi, haddii aad qaadato diinta Islaamka, waxaa Alla uu kaa dhaafiyaa wax walba oo xumo ahaa oo aad hore u soo samaysay. Sidii ayay ku qaadatay diinteenna suuban, waxayna iminka la qabsatay xijaabka iyo nolosha cusub. Wejigeeda farxad ayaa ka muuqda, iyadoo iska bixisay dhammaan qalabkii ka ladlaaday qaybo ka mida wejigeeda.
قال يا نبينا السلام عليك.
قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليك.
قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك.
قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليك.
قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك.
قلبي.